Sidii uu ugu dhex jiray wasaaraddii waxba kama bedelin, waa sidii uu ugu yimid unbay tahay wasaaraddii. Waxaan leeyahay agaasime, ma wasaaradda wax ka khaldan yihiin mise aday wax ka khaldameen? Waxaan leenahay wasiir, maxaad ku yeelayday kuwa privateka? Iyagu laftooda mayna muwaadiniin ahayn?
Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay aad ka hadlaysay ood baraha bulshada ku dhaliilaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland oo aanu ka badhnayn xiriirka kubadda cagta. Iyada maxaad ku dhaliilaysay?
Maya, inan kan qaaday horta uu qalma isaga laftiisu. Waa inan Somaliland, waa inan ciyaartooy ah, waa inan u qalmo inuu xidig noqdo. Xidhiidhka waxaa u muuqataa in muddaxileedkiisii dhammaaday.
Bal cabasho iyo hadalhayn badan baa ka dhalatay koobkii horyaalka horyaalada Somaliland oo ka imanaysa Togdheer iyo Burco. Xisbi ahaan iyo xogayaa maxaa kaaga baxay adoo soo koobaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Khadar, aad baad mahadsan tahay. Marka hore Horn Cable TV iyo bahda Horn Cable ba aad baan u salaamayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Khadaro walaal, horta horyaalkii horyaalada Somaliland marka koowaad xisbi ahaan waan hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ee uu u soo dhammaaday, ee intii uu socday sidii bilaaturxaanta ahayd ee uu socday aad baan ugu hambalyaynaynaa xidhiidhka kubadda cagta. Laakiin tabashada ka soo baxday gobolka Togdheer iyo naadigii maxay ahayd dowladda hoose, marka koowaad horta waxaan leenahay wax kasta in horta sidii uu xaqa u yahay loo ilaaliyo ayaa muhiima. Caalamka waxaynu aragnay marka Ballon d'Or-ka la bixinayo saddex shay baa lagu qiimeeyaa. Ka koowaad waxa weeyaan in dee ciyaartooygaasi uu si joogta ama u soo watay xidhiidhadii iyo dee horyaalkii uu ka soo ciyaariyey. Ka labaadna waxaa lagu qiimeeyaa haddii ciyaartooygaasi kooxdiisu ama xulkiisu uu qaado koob, ha noqdo maxay ahayday koobka adduunka ama ha noqdo maxay ahayday championka, naadigaasi kooxda qaada ayaa laga siiyaa ciyaartooyga u wanaagsan, kooxda u wanaagsanna iyagaa la siiyaa. Marka maadaama dee iyagu ay hanteen tabac badanna ay soo geliyeen, marka xulka kooxdii dowladda hoose ee gobolka Togdheer, khaas ahaan magaalada Burco, marka koowaad xisbi ahaan waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay guul fiican baad soo hoyseen, qarankana guul baad u keenteen. Taageerayaashii dee gobolka Togdheer oo iyaguna ismuujiyey aad baan iyagana u hambalyaynaynaa, leenahay si wanaagsan baad samayseen. Xidhiidhka kubadda cagta waxaan leeyahay dee saddexdaasaa lagu saleeyaa in ciyaartooy lagu soo xulo. Marka ciyaartooyga Ballon d'Or-ka aad siiseen waa nin aad aan u aqaano, aad u wanaagsan oo akhlaaq fiicanoo isaga u qalma, laakiin xidhiidhkan weydiinaa sababta loogu soo xulay. Waayo naadigiisu xagga horyaalkana wuxuu galay kaalinta labaad, championkana wuxuu galay kaalinta labaad. Ciyaartooygan maxaa lagu soo xulay markaa ee looga doortay kooxdii horyaalka horyaalada Somaliland noqotay? Taas iyagaan su-aashaa weydiinaynaa. Xisbi ahaanna waxaan u aragnaa in cadaalad la sameeyunba mar walba muhiima, cadaaladda qof walba deeqda, in cadaaladda la sameeyo, cadaaladdaas lagu hago uma u aragnaa sport.
Cadaalad daraa dhacday baad leedahay?
Maya, inan kan qaaday horta uu qalma isaga laftiisu. Waa inan Somaliland, waa inan ciyaartooy ah, waa inan u qalmo inuu xidig noqdo. Oo in badan baan anu jiira aqaanaa. Runtii waa nin aad iyo aad u wanaagsan akhlaaqiyan iyo kubad ahaanba, laakiin waxay ahayd in lagu saleeyo kooxda qaada, in lagu saleeyo ciyaartooyga qaadanaya xidignimada.
Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay aad ka hadlaysay ood baraha bulshada ku dhaliilaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland oo aanu ka badhnayn xiriirka kubadda cagta. Iyada maxaad ku dhaliilaysay?
Wasaaradda horta iyada waxaan ku dhaliilaya waxa weeyaan horta wasaaraddu xidhiidhka kubadda cagtu wax fiican bay qabteen, oo iyagu waxay qabteen dee koobka championka Somaliland iyagaa soo kordhiyey. Laakiin iminka waxay u muuqataa shay kastaba declined buu leeyahay, markuu top gaadho inuu hoos u soo noqdo. Xidhiidhka waxay u muuqataa in muddaxileedkiisii dhammaaday, marka sidii ifafaalihii wanaagsanaayey wax ku waday ay wax badan iska bedeleen. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax fiican baad soo qabateen, qaranka wax badan baad gashateen. Inta sharaftiina iyo karaamadiina laydin hayo inaad iska daysaan ba wanaagsan oo xilka cid kaloo ku habboon aad u dhiibtaan. Xidhiidhka iyaga intaasaan leeyahay. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, horta wasiirka iyo agaasimaha waa laba ninoo aan anagu saaxiib nahay, aadna dee maxay aan ugu qiimeynayo sportska inay wax ka bedelaan, laakiin waxaa muuqata inaan weli isbeddel iman. Wasiirka waan u kaadinaynaa, wuu cusub yahay oo muddo yaro kooban buu joogaa. Waa nin aad u naqaano, professor runtii aan aqaano weeyaan, laakiin muddadaa kooban baanu eegaynaa bal inuu isbeddel keeno. Isbedeladii durba waxaa muuqata in la idhaahdo garoomadii kuwii dawliga ahaa Ayaa rusqad loo soo qaadanaya. Waxaa leenahay, wasiir, maxaad ku yeeleyda kuwa privateka? Iyagu laftooda mayna muwaadiniin ahayn? Mise ciyaartooyada waxaad ka ereysaa garoomadii dowladda ee maxay aanay lacagtu kasoo aanay cidi lacag ka qaadaynay, ay dee caafimaad ahaan iyo maxay jismi ahaan bay isku dhisayeen ayaad ka ereysaa, kuwa lacagtaad geynaysaa miya? Taasna wasiirkan ayaan farayaa.
Waxaad ka hadlaysaa warqadii ugu dambeysay ay soo saartay wasaaraddii ay ka hadlaysay.
Haa, warqadii u dambeysay weeyaan.
Horyaalada rabaa.
Horyaalada rabadana warqadii u dambeysay weeyaan. Waxaan leenahay bal wixii lagu saleeyay warqadda in la caddeeya muhiima. Garoomada dowladda ee dee ay awoodi karayeen kooxaha aan lacagta iska bixin karayn, garoomada la karaynaya tegaya, maxaa keenay in rusqad loo soo qaata? Marka taas in shacabka loo caddeeya muhiima. Agaasimaha guudna waxaan leeyahay, horta waa inaan saaxiib nahay, muddo badan ciyaaraha kusoo dhex jiray, isaga laftiisu dee ciyaartoy soo noqday, laakiin sidii uu ugu dhex jiray wasaaraddii waxba kama bedelin, waa sidii uu ugu yimid unbay tahay wasaaraddii. Waxaan leeyahay, agaasime, ma wasaaradda wax ka khaldan yihiin mise hadday wax ka khaldameen?